Kuleylku maanta wuxuu sheegaa 29. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waana salaamay dhammaantiina. Waa maalin khayr qabta weeyaan. Aniga horta la isaamaxo baasha. Waa maalin la isaamaxi la isaamaxo la isaamaxo. Aad baa umahadsantihiin, ciid mubaarak. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waan islaamaya walaalkii Mahad weeyaan. Horta miskiidkan ka soo baxay, miskiidka dambe aan wax ka dhigan, gaari la dhigan ma jirto. Magaaladii oo dhan baa isku soo baxday, maasha Allah. Ciid mubaarak dhammaan. Ha samaato wallahi bilahi kuusa dee maanta horta waa ciid weeyaan. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Xaggan waxaan ka salaamayaa walaalahay baan ka salaamayaa, ummadda muslimka o dhan baan ka salaamayaa, hooyaday iyo aabbahay baan salaamayaa, ha horeeya. Ummadda muslimkana waan salaamaya dhammaantiina. Maxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin fiican weeyaan oo ay ummadda oo dhan ay dee qalbiga wax ku wala hayso, nimcad lagu wala hayo, isdembi dhaaf, is arag. Waxaa leeyahay horta maanta waa maalin khayr, inaan wixii wanaag isku sheegnaa, aan isa saxnaa weeyaan. Maalin la hadli kara maahin, waa maalin waa farxad baan maanta ciidaya, ciyaalkayga maanta iskala ciidaya ahayd inaad dareerkayga iskala ciido, ana wixii aan dee maanta farxadda ciidaas aan la wadaago. In waxaa isku dhac maanta waa maalin ciida iyo maalin jimca, marka waa inaa laga faa'iidaystaa dembi dhaafka. Waa maalin fiican weeyaan, waa maalin fiican weeyaan oo dee ummaddu Ilaahay dina siiyey, waa nasiib weeyaan qofka maanta kusoo dhacay oo kale. Iskuma soo dhacaan ciidda iyo baalkii maxay ahayd iyo jimcuhu iskuma soo dhacaan. Muxiidiin aad baan kuu salaamay, salaan sare kuus aad baan kuu salaamay. Salaanta ciidda nii soo galay maanta inaan salaamo oo dee horta salaan kashkalaabta ka soo goday aan hooyadii macaan xaan ka salaamaya. Hooy waan ku leeyahay dee haddaan dee kaa dheer ama dheer kaa joogo, se xagga qalbigan kaaga iya iga jirtaa xilli kaste, xagga baan kaa arkayaa. Aabbahay saas lig waan soo salaamayaa. Dhammaan taageerayaashii oo dhan oo ii taageera intaa oo sannadood oo i riixaya oo dee ila shaqaynaya oo wax kasta ii sheegaya oo dee ii tuutuusinayna, aad baan u salaamaya. Maxaa kale iyakana ciid mubaarak walaalahay dhammaan waan salaamayaa. Halkan waxaan aad uga soo dirayaa dee horta salaan dee intaa saxaabtay garanaysa, nin qaali walaalkay dee isagana dee aad ugu weyn xagga baan ka salaamayaa oo dee qalbigu ka wen yahay, dadku ka jecel yahay. Waa nin horta tol jecel, ummad jecel, dadka isku keena oo dee dadka dhegeysta. Ninkaana wallahi bilaa waa nin maalqabeen weeyaan. Dee magaciisana waxaan ka sheegay dee waxaa ma taray sameeyey. Aad baan u salaamaya. Khadar waan ku salaamaya walaa, soo dhowow. Xagga waxaan ka salaamaya oo kale dadka dee bulshada koontiga ku xidhan, Maadi Xuseen MJD ku xidhan, i taageera TikTokna aad ii taageera, waan salaamaya dhammaan. Ciid mubarak baan ka leeyahay. Xaggan salaantii kashka waxaan uga soo dirayaa salaan qaaliya oo aad u jeclahay sodohday, sodogay, dumaashaashay, ma belle-sœur, ma belle-frère, toute la famille de ma femme waan soo salaamaya. Ciyaalkayga horeysiinaya, ciyaalkaygaan salaamaya, xaggan ka salaamaya, way la jooga xilli kasta, alxamdulilah. Xaasagaan salaamaya, leedahay Ilaahay ku xafideedana waan u ducaynayaa. Horta dumarka inaa loo duceeyo weyn xaq weeyaan. Waa dumarkeena wax badan bay naga hayaan. Sacad waan ku salaamay, Cabdillahi Sacad Cabdillahi waan ku salaamay. Dumarkeena wax shaarj badan bay naga hayaan, wallahi bila Ilaah noo daayo, culays badan bay naga hayaan, wax badan bay naga sidaan. Waxaa la Ilaah u fududay waxay hayaan, waxay dumarkeenu hayaan. Horta rag maba qaban karanaba, waan isku dhifanaysa caadi baa xabaddaa ku casaanaysa. Surtout dee markuu ilmuhu dee Canada joogana dee waa laga sii uu kii kale ka sii duwan yahay, kii Jabuuti ka sii duwan yahay. Waa malayn ilmaha xagga dhashay kan waa special baa malayn. Nolol shalayna doorta waan iska soo malayn, Carafa la joogay. Ilaahay dee horta Ilaahay waa qafuur raxiim, dembigeeda isagaa dhaafa. Waxaan la Ilaahay u dembi dhaaf baan leeyahay, biniaadan baan ahay, waa khaldami karaa. Ilaah ummaddan Maxamed u dembi dhaaf, naxariisa nasiib. Waraa digreeg maanta waa 29 buu marayaa. Naxariisa nasiib baan leeyahay dhammaantooda. Saad Cabdillahi baan ku salaamay kuusan sanaan sare. Dadku inay gacanta isku dhigaan, ay isasaamaxaan, ay isku soo dhawaadaan, horta dee shaki kuma jirtaasi. Dee Ilaahay baa saarbin dad qof dad muslim miskiid wala tukanaya oo diin wala haysta oo dee kala faraaraqana dee ma fiicno. Waa dadku inay dee waa la isku dhici karaa horta. Niyo meel yaroo kaafi baan iska fadhiistaan tagaadi, markaan si fiican baasha isu dhex galaa ayna marshay soconaya. Xaggan da lagama bixi kara maanta mina dee dhulka kuleylka ka dhacaya maanta. Haddaa aragtiin dee miskiidka Bal eega waxaa ka dhacay meesha miskiinka saan loo buuxo, dariiqa lama mari karo, dariiqa gaariga dariiqa lagu tuuray. Waxaa dhan waa gaariyaasha waxaa saas arkaysiin. Intay garanaysa na waan salaamayaa, asxaabta waan salaamayaa. Dee horta markuu biniaadan baan ahay, waan cadhoon karaa, waan isfaaruqin karaa. Horta dee inuu qofku ka sheekeey maahin, waa artimaa inaa ka hadlo, waa artimaa. Dee horta dee cadhadii badnayd iyo wixii badnaa waagii aan dee soo galay resooga, aan dee ka soo baxay Jabuuti, dee waxbaa iska bedelay, waxbaa soo biiray. Dee qof caroonayna isfaaruqinaya, dee waa inay isfaaruqisid. Raggaan is hayno dee siyaasadda isku hayno, dee meesha jooga Cumar Geli iyo Dakhtar isku hayno siyaasadda, iyagu dee kuma soo baxayn oo kuma jooga, ay ku daawanayaan. War waa cajiib rag dadka asaanta raggaas kuway ku daawanayaan, ragga siyaasadda istisaab ay ku eegaan, baske diyaka wax kama maqna. Qofku wax ka maqan waa dadka reer Jabuuti oo kale ayaa ka maqan. Odaygii dee mas-uulka dee Jabuuti u sareeyay Ismaaciil Cumar Gelina, dee hadda waxaan maqlayaa waxaa leeyahay wuu soo xaxamanaya, wuu soo noqonaya. Niyo isagana talaan maanta ku biirsanaya, bal ka bixinaysaa, baan iskula soconnaa, bal gaarigaan dhaqaajinaya, dhooqada baan ka baxaya. Maasha Allah. Dhulku maanta waa kule Jabuuti wuu ka daran yahay. Yee, waxbaa ka dhacay Jabuuti bay maanta meesha ka dartay Jabuuti kuleelka dhacaya. Xaggan waxaan ka salaamayaa intay garanaysa muuqaalkayga, inta faamigayga. Xaggan kale waxaan ka salaamayaa dhammaan anoo isku wala daraya, isku daraya oo dee kale qadqaadayn. Faami Boori aan salaamaya, faami Boori aad baan ii salaamayaa dhammaantiina, dubrayaashay, habarartay, ilmaadaraday, gebi dhammaan aanu magacooda kala qalqaadayn, haddaan magac kala qaaday markaa lagu dhegayay. Dhammaan dee wixii faamiyi Boori oo dhan baan salaamaya. Dad tolan waa reer tolan, waa reer magacle Ilaahay wax siiyey. Inuu lagu dhega maahin, been laga sheego maahin. Waxaan jad ilmaa jad bay haysteen, Ilaahay soo siiyey. Aad baan u salaamaya. Ilaahay iska daa reer Boori. Warda nu xoog reer Booraan soconay, de nin caanoogaan soc, bariisoogaan soc, kasaan soconay inaan u tala sheego Soomaa. Ilaahay iska daa, waa reer fiican. Dhiigaygana reer Boori waan u shabaa dhiigayga. Ilaahay Cabaas Axmed Waraa iska daayo, Ilaahay caafimaadka u daayo. Intaaba iga soo dhigay, intaaba iga soo dhigay. War qofka bini'aadamka horta kanasoon noqdo weeyaan. Ilaahay habartay Sacadow fani Ilaahay daayo. Habarray waan salaamayaa, Faadmo fani, abtigay Maxamuud fani, Alle raxmayntii dhimatana waan u naxariisto. Abtigay Ibraahim, abtigay baalki muxuu ahaa, Alle naxariisto. Ciyarkaasna inuu taashan waan salaamayaa. Xaggana inaabtaday baan ka salaamayaa, Amina ka salaamayaa, odagaygaan kasoo salaamaya xaggan baalki muxuu ahaa Shakiib. Maxaa kale in adeer adag inaabtayda, maxaa kale Samir Iimaan, abtigay baa isagna hooyadii walaalkeed u dhintay, Tubi ku dhintay. Magaca ii bixiyey isagaa ii bixiyey, magacan la yidhaahdo magaca naanays ii bixiyey Faruuri, magaca isagaa ii bixiyey wallahi bilaah. Abtiyaashay xaggan waxaan ka salaamaya, Alla yarxamu abtigayna, adeerkina waan salaamayaa. Adeerkina aad baan iga hooseeya maanta, anaa gacanteeda ku meedhay aasay. Shoodhayaasheeda bahda kale waan salaamayaa, reer kartona waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale dee wixii garanay muuqaal reekin pesis, asxaabta ila shaqaynayso, walaalkahayn waan salaamayaa. Aad baan u salaamayaa raggaan dee soo wada shaqaynay intaas sannadood, inta qurba joogta inna xagga maan isku aragnay reekin pesis oo dhan waan salaamaya. Waxaan kale asalaamu calaykum hablaa walaalahan soo wada shaqaynay, aan wax soo wada cunnay, aan ii dhiib iyo iiga dhow iyo wax kastaba ka soo wada shaqaynay, dhammaan baan salaamayaa. Dad goba ayaan la soo shaqeey wallahi bilaa reekin peski, Ilaah iska daayo. Markaasaa tira waxaa baan doonayaa, waxaan baa lagu dhiibayaa la ilaahay diinta Kimbis meel beeru Ilaahayna siiyaad maa garan beers. Ilaahay dadka reer Kimbis maanta ka shaqeyn waxaan leeyahay Ilaahayna xafido saaxiib, Ilaahayna xafido. Waan ii soo ducaynaa wallahi bilaa. Qofka soomeernimada xaaraan ma garan. Qof markuu da xaaraan ka shaqeynayo, markuu qofku gacanta iga dhib leeyahay, gacanta iga dhib, taabaa xaaraan. Qof markuu xooggiisa maalayo, taa wax ka fiican ma jirto. Xaggan waxaan ka salaamayaa mucaarada maxaafad baan salaamayaa. Anigoo meel baan istaagaya, bal maanta salaamaha hadda waan soo daadinaya. Warde horta eemaan waxaan uga maqnaa Facebook haddaan ii sheego. Waniyo TikTokii baan bartay, TikTokii baan bartay, ma garan.
TikTok baan bartay, aalada waana baan bartay, xaggaa baan tagaa iminka oo ka yar hadlaa oo aan dadka la wadaagaa wixii dee jira, wixii jira. Liima oga muxuu iga doonaya TikTok xagga. Abtiyo aad baan ku salaamay, Saad Cabdillaahi Geesood. Wala aniga abtigan waa ninkaas, waa ninkii noolaa yaa waa nin nool ninkaas, Saad Cabdillaahi Geesood. Curadka waan salaamay, curadka, curadka. Salaan sare abtiyo, salaan sare. Waa tiimkii Kembesi la shaqeynayay oo dee qaybta imiga Lewiston joogta, isagiyo wacay isaga baalki muxuu Carti iyo tiim badan baa xaggaa jooga, iyo baalkii nin ka shaqeynay muxuu baalka restaurant Tanzania ka shaqeynay shaqku. War ninkana waan soo salaamaya, aad baan ii salaamaya. Horta de waxaan de jooga buni, waxaa jooga baalki maxay ahayd, baalki maxay ahayd, Shodho Ibrahim Dee baa jooga, baalki muxuu ahaa, Tarazan baa jooga Lewiston, Tarazan, tiimka Tarazan aad baan u salaamaya. Leore Lewiston waa rag saa isugu dawna, khatar raggaas oo khatar. Ciyaal Doobiro horta, ciyaal Doobiro dee wallahi bilahi dee markaan isku yimina meesha muxuu ahaa baalkii Olympia, xaggan tagayna meesha Olympia. Hadday dadku dee Jabuuti ay tageen ay geli jireen maaragta ma sinema la tegay oo la iska tegay, Olympia la tegay oo après la iska soo maray baalkii maxay ahayd, la iska soo baxay boîte la iska tegay jiray, la soo marisanayay. Dee c'était le beau temps que j'ai passé à Djibouti moi les gars. Waxaan soo maray nolol fiican baan soo marano, nolol qabyaalad iyo xumaan iyo qoloqolo iyo reer ishaysti iyo dad is wala erinaya. Waxaan ugu yimid qurba saas kula haysta, laa xawla walaa quwwata. Anoo ka soo orodnay meeshii Cumar Geliyo iyo tiimkiisii oona haysta. Qurbaan baa imanaysaa, bad kale baa ka dhacday, bad kale. Wallahi waan yaabay nin haddaan isku fura xaggan de waa wareegada meesha kuleel baa ka dhacay maanta. Waa suunka adkaysta 31 nin ma Jabuuti baan ku dhowna maanta. Nin de xaggan haddaa aragtid ceedu waa très très chaud, waa humide, waa très très chaud. Soo qofku de muxuu iska cabiyaa, muxuu iska tegaa meel yar kilimanjaro iska galayaa, qabow mararkaa iska fadhiisanaysaa, iska cabaysaa, xaafadii baa qabow, geedahan baa dhulka geedaha laga wala beeraa, la hagaajiyaa, fleur baa laga wala beeraa dhulka. Wareer tax war taksiir ma kale iga daan wala intaan level ku dhufta garay. Reer Shaaraton waan salaamaya, war waa ilowrey Kimbesi, war reer Shaaraton waan salaamaya, reer Shaaraton, reer Shaaraton waan salaamaya dhammaantiina, reer Shaaraton soo salaamaya. Ciid mubaarag baan igala leeyahay dhammaan tiimkan, wallahi dee asxaabtaan isku shaqada hayn. Reer Shaaraton aad baan u salaamayaa, waa isku level baan nahay. Horta reer Shaaraton waa high level walaa, reerkaas waa dad isku talan oo saa isku asreekim iska dhicin maaragta ma asxaabtay baalkii ka wala shaqey meesha. Antene baa ka joqeen yaa ka shaqey restaurant joogay Kamil, waxaa yaa joogay baalkii muxuu ahaa restaurantga. Horta nin baa xaggan uga soo faatixinaya wallahi, rasuus man kaysanaya oo dhinta, Allah yarxamo, Muuse, Muuse, Muuse. Ninkaasi wallahi ilaa inuu naxariisto, naxariijan ha siiyo, naxariijan ha siiyo Muuse. Ninkaasi ninkii haysanaya khusuus simanka qof kastaan u keenay shaqada qorayay maad geli meesha. Markii dambe muxuu igu yimid meesha uu tariiqda dhakhtar igu yimid la shaqeynayay, xaggaa baa lagu soo bedelay yimid. Wallahi billahi ninkaasi Muuse rasuul simanka ninkan markuu ka tagay, Allah yarxamu, dhintay, wax dee dadkii wax u adeego u shaqeey walaa ma jirto. Aniyo dadka reer Jabuuti maxaa leeyahay? War waa dad qalbigoogu fiican yahay. Aniyo dowladdu nasiibkay leedahay dadkay heshay reer Jabuuti oo saa wala wanaagsan, haddana dadka waa la wala xumeynaya wallahi billah. War maxay isweydiiyaan? War maxaa dadkan carada wala keenay qurba? Nimca waan ku salaameynaa, salaan sare ah Nimco, salaan gobeed. Curadda waan salaamaya. Nimca daadiyana kaagu waa isleegtiin, waa isleekaateen. Aad baa wuu kaa dheeray ninku kaa dheeray markaan arkay sawirka inta xeraysa. Nimca aad baan ku salaamaya, salaan sare, salaan gobeed. Naadeerta qaali aad baan ku salaamayaa. Horta meeshiina waxaan ku qabanay intii dhowd waxaa lagu qabtay hadee welwada lagu qabtay meesha xeerkii Ciise lagu qabtay 24, le 24 mai maxay lagu qabtay ka dhacay Ottawa. Inaba caadi maan shaqko caatay ku salaam kuusan soo dhow wixii ka dhacay inaba caadi maan wallahi. Nimcayna adeerta naagta curadda waan salaamay, gacmo furan, qalbi furan, xilli kaas uma tolkiib saa ugu saro joogta yaa loo baahan yaa waa caynkaas kale wallahi bilaah. Horta tiimkii ka soo shaqeeyey maanta maxay ahayd ka shaqeynayay wilwaladii ka dhacday Ottawa ka dhacday xeer Ciise, incroyable, incroyable, incroyable. Taariikh waxaa ka weyn oo layidhi nacam dee xafladda waxaa ka weynaatay oo layidhi quraata tii ka dhacday Dirba. Dee Dirba waxay joogeen bay ahayd stadium ay ku qabsadeen xurkubad, xurkubad baa loo furay, wax kastaa loo furay. Se tii Ottawa waa numéro 2 baa la numéro 2. Anugu inaan ogaaska keenaa la rabaa maanta. Ururkii markaan dib u weydiiyey maxay maadi ku leeyihin ogaaska ma soo kaxayna ogaaska. Shir baa laga qabanaya iminka maaragtay meesha maxay ahayd laga qabanaya meesha maxay ahayd Ogaaskii baa u tago inaa la keena rabaa. Ogaaskii Ciise weyne. Ilaahay baa boqora dee, boqorkii anu boqorka waxaa Ilaahay baan u daya, boqornimada Ilaahay baa iskale. Ogaaskii Ciise Ottawa la keenaya baa yidhi. Waa naxay baanu, fajac bay ku dhacay, waa naxay. Marka la yidhi ogaaskii Ciise Ottawa la keenaya, la soo qaadaya, waa dee waa monument weyn oo waa dee waa taariikh, waa nin taariikh soo qaadaya. La xawla walaa quwwata illa billah. Anu waan yaabay, anu je crois pas. Markii saa la iga baad ogaasaa keena baa la tiimka. Waxaan kiri war iga reefka iga daa igu gelinaan kiri. Anugu Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin khayr qabto jimca oo waa maalin ciida. Ilaahay waxaan ka baryayaa ogaas Rooble inuu Ilaahay ila kulansiiyo. Ilaahay ninkii caleema saarana maalintii Jabuuti la keenay, anaa caleema saaray, anaa albeen 3 cishiyo 3 habeen miisaskii lagu cunteynayay denge ee gandihii la keenay, wixii oo dhan anaa ka shaqeynaya. Bal haddaad YouTube ku noqotiin dib u eego, aniga cunto u dhigay oo hagaajinay, cadar ku buufi, saacaddii 1 million 1 million 500 daabkii loo soo xiray ugu keenay jaamixig, Allah yarxamu marxuumku. Daah baa loo keenay, waxa alaab loo wala keenay, bukuurkiisa hoostaan ugu dhaadhacay, bukuurkii waa laysoo duceeyey, u duceeyey ahaantiis, bukuur ku bukuuri xayan keen, miskita ku shishid, balaa ku shishid, udgoonee saa ugu. Waxaan kale ogaasow bal ii duceeyey. Haddaa ogaaska hadda waxaan rabaa inaan ogaaska Itoobiya ugu tago. Itoobiya markaan insaan baasboor ku qato Itoobiya ugu tago, ogaaska waxaa leeyahay iyo soo ninkii maalintaa Jabuuti lagu keenay, lagu caleema saaray, adiis Xasan Ismaaciil Cumar Gelisaa ula fadhideen, ninkii ku dul joogo saa cunta kugu shaqeynayana maati asaa dhabarka iga dhabaxda. Ducadaadi waan haystaa horta. Ciise xun xagga dheefta xaggan igama soo galayo, wax Ciise xumeynayaba dhinaca igama soo kaama soo marayo. Ducadaadiina horta dee aad baan u helay, way socotaa, waan kusoo anna way soo ducaysan, waan kusoo duceeyey. Ilaahay dee reerka ballaaran buu kaa dhaliyey, hiyo hooba waa lagula galab joogaa. Markaasi ogaaskan ogaas Roble, ninkii maalintii la caleema saaray baan ka mid ahay dadkii u shaqeynayay maalintii xafladdii ka dhacday ee ka dhacday prisons ka dhacday. Intaasoo qof isku yimaadeen, intaasoo presque 3 jours et 3 nuits iyo marmar madaxweyne igu soo marayay, marna sii soconayay, uu soo soconayay. War miisaska maa dhamaysay? Xaggaan ka bilownay marka hore waxaa laga dhigay 400 oo qof miisaska, toban toban baan u dhiganay miisaska, dib taabalkiiba 10 bay fadhiisanaysay, dib baa loo bilishay, 200 lagu daray, 200, 800 oo qof laga inay ka badnaato laga yaaba. Ku darday gaardigii, jeertii, wixii meesha ka shaqeynay, booliisay, ofisiyey, xukuumaddii Jabuutiyey, waa plus de 1000 personnes waxaad maalintii meesha ka cuntaynaysa cuntada aan gogo waa isgaari weynaba. Marka ogaaskii waa la keenayo, waxaan leeyahay dee Cabdi Bile waa high level, dee waa notre chose waxaa ka ciyaaraysa. Mais plutôt barnaamijyo kalaa soo socda insha Allah oo lasoo wadaa in la socdo ayaa soo socda iminka insha Allah, inay dadku dee isku tulnaadaan, ay isku calool fayoobanaan, ay calooshooda nadiif noqoto, la isku soo dhawaado, laysa saamaxo. Dadku walaal baaya war dhagax meel baan ula tuuranaa. Danta guud baa laga wada shaqeynaya, danta gaar lagama shaqeynayo, dantii guud oo Ciisa laga shaqeynaya, inaan danta guud laga shaqeeyo weeyaan. Haddana waxaa la sheegaya oo kale lai sheegaya maqlayaa, Zaylac baa la tegaya, Zaylac yaa lagu qabanaya xaflad kale oo la imanaya, xagga bogaasku imanaya, délégation baa ka iman doona la yidhi, Ottawa ka soo bixi doona, Zaylac tagaya, waa la soo xulaya oo aan yaamanahay dano. Délégation wuxuu noqon doona ma garanayo. Dadka dee qurba joogta loo baahan la yidhi inay soo baxaan, Zaylac imadaan. Dadkii meesha dee xeerka dee dhaqanka u firfircoonaayo u dee u naganuglaaba ayaa la rabaa baa la yidhi. Qurba joogta yaa la soo xuli doonaa insha Allah. Se événementyaal badan baa soo socda ayaan organiseynayna insha Allah, Ottawa lagu qaban doonaa. Halkan haddaad dee firuushka dhaaftid, 350 ku qabanaya. War waxaan ka yaaba xaggan sida firuushka looga cabsoonaya, qofka firuushka kuma ciyaarayo. Joojina firuush war waa laba waa iska joogsanaya gadaa, ma karayo, ma karayo, gaashaaga iga dhaman. Qofku xaggan hadduu yar dhaafo, leebarka ku dhifto, uu firuush dhaafo, ku dhacsa. Filsanaad baan ku salaamay, Filsan salaan sare, shaqkow sharmaa ka daraar. Soo dhawaada, ciid mubarak, soo dhawaada. Tiimkii ka dhacay dee Ottawa ka dhacay oo sida xafladda qabtay dee wararta niyo anu salaan gobeed baan kale. Ciid mubarak tiimkii ku qabtay xafladda Ottawa Xeer Ciise, aad baan ii salaamaya. Waniyo dadni gaadhay ma jirto, wallaahi billahi waxaa qabateen Taariikhda waa gasheen maalintii, taarikh baa socotay, taarikhda waa isqortay, taariikhda waa gasheen. Adduunkuna wuxuu ka sheekeynaya ninkan buu ka sheekeynaya. Ree Ottawa tay gaarsiiyeen baasha, cirkay ku turan baasha. Dumarka Ottawa, ilmaadeeraday, tolkay, tolanay, wixii meesha isku yimid maalintii taarikh bay waa taariikhdu markay isqorayso dee yaa dee momo ay jirto meesha khatar waay. Dumarkii dhexda u soo xidhay oo dee ombleemka soo waxeeyey, oo soo waxeeyey stiilka soo waxeeyey, oo xalaawadda soo waxeeyey, oo soo waxeeyey baalkii. Horta luqmadda waan cunaya, inta luqmadda waan ka dhargay, macaanka udgoonka luqmaddan cunay, xalaawadaha nuuc min nuuc tii adkeed. Warniyo waxaan weydiisanaa bal iyo firsanay, bal niyo kuusin waxaan rabaa mise nimcoy, warniyo xalaawadii yar igu soo cesho, xalaawadaan rabaa. Inkastoo dee klinigu dilkaaka iga daadan 200 iga qaaday, inta lee hagaajin lama maray meesha la kuma hayo kala dhamaadeen. Firsanay waxaan u baahnay walaahi kuusin xalaawadii aan u baahnaan. Halkan waxaan ka salaamayaa tiimka horta dee ka qabtay Ottawa, xafladdii ka qabtay, aad iyo aad aad hambalyo. Tolkii waynii soo bogoyn, waynii soo duceeyeen. Wallahi bilahi maad waxa farnii soo galayay, waxa masaajay soo dhacay, waxa kaga soo dhacay waan yaaba. Habeenkii aad live-ka aan soo galay, waan ka baxay Facebookayga, TikTok aan soo galay, presque 350 700 450 waan yaaba dadka soo daawanay. Ili meel markaan baktiyo rag baa ii soo garaaci jiro, sawir maadi xaggan u durug, xaggan tag bay goranay. Warniyo ninkuna xagee igala soo xidheen, mid weliga ila socdo baa la soo hadla, WhatsApp-kayga haysta way iga soo garaacaan, war maadi xaggan u wareeg, xaggan u durug, buugga u durug, rag baa daba giidanayba. Marka wallaahi kan waxaan la yaablay xagga ka soo shaqeeyay, jazaak Allah khair, Ilaahina xafido. Shaqo badan baa nii taalla, howl badan baa nii taalla, xaflad badan baa soo socda sanadka sanadkiisa, waqtiga waqtigiisa, inay evenement badan oo soo socda aad wax badan baa imika yaa soo socda, yaa inii qarsoomi doona, yaa plan shows événement yaal badan baa soo socda, yaa dee wala wadaagi doona insha Allah. Beaucoup de projets si dadka dhalinyarta wax lagu qaban lahaa, si wax loo xoojin lahaa, wax badan baa la soo wadaa insha Allah, tiimku soo wadaan. Waxaan leeyahay aad baan ii salaamayaa tiimkii ku qabta Ottawa, aad baan ii salaamay. Ciid mubaarak baan ka leeyahay, salaan sare. Anigu waxaan iga codsanayaa xalaawadii halaysiiyo, xalaawadii aan u baahnay, tii adkayd mise tii jilicsanayd mise tii yaradoo muxuu ahaa, saddex xalaawad nooc la keenay. Marka qofkii dee xalaawadda ayuu ila soo xidhay baan iska soo doonanaya, dhibaat ma jirtay. Maanta horta dee waa maalin farxada weeyaan. Horta halaysa saamaxaan leeyahay. Rabadaan Radwaan waan ku salaamay. Reer Montreal aad baan ii salaamaya. Warni hore team Montreal bana waan salaamaya. War ragga Montreal kaga yimid oo adkaayo dee meesha barafka soo la marnay oo adayga soo la marnay, waxaan salaamaya, aad baan ii salaamaya Radwaan. Reer Montreal aad baan ii salaamaya. Xaggan waxaan ka salaamaya kale dee horta tiimka nooga yimiday Sweden ka yimiday, waxaan kale kana ciid mubarak Xuseen Qortayga tiimkiisii aad baan u salaamayaa. Reer Toronto, reer Montreal, wixii ka soo baxo oo dhan aad baan ii salaamayaa. War dee haddana inaan wax isku yar sheegno, aan dee iskoorkoorshino waa iska habboon tahay. Maanta waa maalin ciida, dee inaan salaantaan baan wadayaa, kama hadli karayo siyaasad, kama hadli karayo, dee siyaasadda ma soo gali karayo maanta. Waxaan leeyahay salaantaan baan wadaa, xafladaha soo socda, barnaamijyo badan baa soo socda u taba oo ummadda nacam la wadaagi doona insha Allah. Waxaa la yidhi horta dee maxaa la yidhi, waa laba xagaaga dumarka qaawan baa la yidhi, jilaalkana barafkana geedka qaawan. Iyo dee taariikhda ninka hadalka su-aashu ninkayga waan ka jawaabi karaa. Maxaa isaga ujeedaan kadhow dee dumarku xagaaga muxuu yidhi dharka iska daaleen bigariba, dumarku dharka way daaleanba, jilaalkiina geedihii baa wala qaawan. Qosol baa odhan nin mamaada ma garanaya, bal ma garanayaan karo waxaasi. Bal tolkay talena waan salaamayaa horta, aad baan u salaamayaa. Horta nin kastaba nin buu ka dhashay, Ilaahay baa iska daayay. Horta reerkan, reerku Ilaahay iga soo jeediyna, reerku Ilaahay iga soo jeedina aad baan u salaamayaa. Reerkan ka dhashanay aad baan u salaamayaa. Yunus Muuse Ilaahina xafido, tolkay talane Ilaahay sakiin daayo, Ilaahay dembigina dhaafo. Si Ilaahay baa nabadiyey nabadiyey nabadiyey, qalbigiina waa nadiif wallahi. Hablaha Yunus Muuse waxaa ka qalbi qabow oo ka qalbi fiican aan ku hayo. Xaggan waxaan ka salaamayaa mucaaradkana waan salaamayaa, muxaafidkan waan salaamayaa. Xaggan waxaan ka salaamayaa odaygii dee noogu sheekh noogu weynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waan salaamayaa, aad baan u salaamaya sheekhow. Intaad naga gurto u gurto Maraykanka Ottawa waxa uga gurtay waan garan, weli waan raadinaya Ottawa waxa uga gurtay, aad baan u salaamayaa. Siyaasiyiintiina waan salaamaya dhammaantood oo dhan, anoo kala qadqaadin. Mucaaradka waan salaamaya, siyaasiga waan salaamaya, war sheekhiina waan salaamaya, sheekhiini Sheekh Bashiir, Ilaahay xafido.
Aniga gabadha iga joosatay lifekayga iska daawanaysa. Aad baa kuu salaamay kuu Ibulgaari naga socda maxay sanadkaas? Anu waxaan garan waayey dadka markay weynaadaan qurbaha, markuu mar qofku da' gaadho gaari jadiidu soo qaadanaya. Markii waxaa arkaysaa dhalinyartii gaari jadiid ma qaadan karaysaba, dadkii waaweynaa gaarigaa la sameynaya meesha ile meesha waxaa ka soo aaminaadda. Haddaa lagu aaminayo wax kama saana meesha, haddaa lagu aaminayo adeer waxba kama soconayso meeshan. Fatuurna qofka fatuur buu u baahan inuu bixiyo. Aniga uma baani kaalaan kaalaan ma baani baliga daaya. Xagga nin qaali ayaan ka salaamayaa, xaggan waxaan ka salaamaya nin qaali ayaan ka salaamayaa, Johnny Rayaale ayaan nin salaamaya kuusaad baan salaamaya Johnny Rayaale. Xaggan waxaan ka salaamayaa Johnny Rayaale, aan ka salaamaya Johnny, waan salaamayaa. War Johnny kuusa waan ku salaamay. Johnny waan salaamaya, aad baan salaamaya Johnny. Laakiin madarkan iska dhex jooga dibadda noo baxo, naar baa ka dhacaysa. Waa koob sida wuxuu maraya baalku. Johnny aad baan u salaamaya, Johnny Rayaale aad baan u salaamaya, ninkii soo dhigtay musharax noqday oo qurbo joog oo weydiistay inuu ka tartamo dowladda Jabuuti, inuu Cumar la tartamo, uu yidhi madaxweynena isku soo sharaxay, kombaani loo waxeeyey oo xalkan shaqeeyey oo lacagtu haystay saa dadku uga farqay oo la soo doortay. Wallahi bilahi ninkaasi qalbigiisu haya. Johnny xagga baan ka salaamay. Niyo Johnny ninkaasina waan u baahanahay inaan bal barnaamijka waxyaan u baahnay. Johnny wax badan buu ogyahay, information badan buu iska ogyahay, war badan buu ogyahay. Inaan ninkaana bal waraysto oo bal wixii taariikhi wax badan buu hayaa, siduu tartanka u galay, uu Cumar la tartamay, siduu wax ula galo dhan inaan weydiiyo doonayaa. Ninkan Johnny xaggan ka salaam. Habeenkii meesha xafladdu yimid Ciise lagu qabto wata uu yimid, xafladdu yimid, uu aad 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 u hadlo, uu codkiisu ka dhiibtay. Xafladdii horta Ottawa ka dhacday maanta, ilaa ma maanta dadku way hadal hayaan, waa lagu soconayaan wixii ka dhacay Ottawa, wixii ka dhacay Ottawa, wixii Ottawa ka dhacay Ottawa. Wallahi bilahi dad baa dhexda u xidhay oo ka shaqeeyay oo dee gobahaya oo isku duubnaayo oo isjeclaayo. Ilaahayna qof kasta qof buu ka dhilay. Horta niyo inaan reeraha kalena oo tolkay ilmaadeerada inaan ixtiraamo, aan dee aan ku xadgudbin weeyaan, inaan dee ku xumayna ma rabo, ku xadgudbana waa iga xaaraan. Inkastoo dee Ciise la yiri, Ciise waa Ciise nina caarama dheera, oo dee qofna inuu iga socdo ma rabo, inuu qofna hadal xun iga sheego ma rabo, inuu qofna dee aan ana hadal xun ka sheego ma rabo. Se waxaan leeyahay qadiyadda Ciisa inaan ka wada shaqayno, qadiyadda Ciisa waan wada sameynay. Hadday reerkan wax dhigeen, hadday reerkan wax dhigeen, hadday buubuniyeen, hadday hagaajiyeen, waxa loo shaqeynaya waa Ciise. Inaan dhexda la isku xumay maahan. Habiilaad baan ku salaamay. Inaan la isku xumay maahan, waa inaan la isku soo dhawaada. Fikrad waa la kala duwanaan karaa, mabda waa la kala duwanaan karaa, se danta guud oo Ciisa waa laga sameeyay. Danta guud oo Ciisa una tus baqay ma nin kastaba xafladiisa soo doono iska dhigan karaa. Xaggan amba qola casaan bay dhigan kartaa, qola cadaan bay dhigan kartaa, qola maxay ku socon kartaa bilaa cimaamad, qola maxay bilaa. Nin kastaba wuxuu ikhtiyaar uu leeyahay isku waxsan karaa. Qola waa iska fafoorsan, qola waa istaagtaagan, qola soo doonta. Bas dee waxa dadku waxaa gaalada waxay dhahaan waa réciproque, respect waa réciproque. Qofkaa kale wayna ixtiraam, parce que la liberté de liberté baa jirta uu leeyahay. Xornimada maxaa markaan qurbaa imanay xornimaa talaa la yidhi. Qurbii markaan soo galay waxaa la yidhi daa xaggan dhigi lahaa telefoonka iga kulanaya dee ciddaa baa iga wasas. Hadda maaska baa dhig weyn bateer bixiisi. Haddaan dhigi lahaa waa aragta maaha baalkii, haddaan oran lahaa haddii oran lahaa maxay ahayd, kan waasan kan waasan. Se waxaa laga shaqeynaya waa dantii guud oo Ciisa laga shaqeynaya, inay dadku isku tolnaadaan, ay wax wala qabsadaan, ay wax wala hagaajiyaan, ay dee qof kastaba siduu uu jecel yahay isagu wax u qabto. Qof kastaba siduu wax u raari uga yahay inuu qabto. Dadka isfahmayaan, hadday laba qof isfahmayso ay wax ku wada heshiiyaan, ay de wax wada qabsan karaan.
Ahlan wasahlan, y a pas de problème. Waa inuu qof kasta waxay ku heshiiyeen ay mabd ay isku aaminsan yihiin, ay isku fiican yihiin, inay wax laaqlaaqadaan, isku shubtaan, ay waxeeyaan. Y a pas de problème. Se qof kale ku xumeyn, c'est pas bon. Xaggan horta salaantii waan dhameeyey, insha Allah waan salaamaya dhammaan. Ilaahayna ummaddaa wala xafido, qalbigooga ha saamaxsiiyo, isku soo dhaweeyo. Ducadii Xuloweli baan nii wadaa, waan nii ducaynayaa. Xuloweli Ilahay baa iga dhigay, Xuloweli ruxbla iga dhigay. Ducadii Xuloweli baan nii wadaa. Ilaahu quluubta Ciisaha isku, Ilaahu qalbi quluubta Ciisaha bog ubala maray, saa isku soo dhawaadaan dadka, saa qalbigooga burcad burcad mari baan leeyahay. Ilaahu Ciisaha isku soo dhaweey. Ciisii way kala baxeen, way kala fataaraqeen, timahaba saa sida shiingeyga oo kale yani. Talabaad xaggan waxaan horta inaan xoogaa yar bal siyaasaddan laba yar kelmadood ka oran doona. Siyaasaddu marka laga leeyahay ma ahin qabiil. Siyaasaddu waa program iyo mabda. Waxaan isweydiiyaa Ismaaciil Cumar Gelle muxuu dadkan markaad soo gashid rasuulka soo gashid, aad soo gashid. Amiin cousin, wallahi bilaa nii soo ducinaya cousin, adeerta qaale waa nii soo ducinaya. Ilaahay ilmaadeerada ay daayo, wallahi bilaahi waa qaali weeyaan. Ilaahay iska daayo, Ilaahayna xafsaan leeyahay. Ilaahay nacam dee isha naga dugo ciyaalkiina iyo kabiyo iyo odayaashiina nii barakeeyo. Ilaahay xooga nii barakeeyo, Ilaahay caafimaadka nii daayo. Qofka xaggan hadduu ku xanuusto, wallahi bilaahi c'est pas facile. Ilaahay dee xanuun nooguma keeno, qurbo iyo geeri nooguma keeno. Dhulkan dee ciyaal baan ku korsanaynaa, ciyaal baan maxaan ka soo oranay dee, dulan baan ka soo baxnay, dulan baan ka imanay inaan xakana dee Ilaahay baan ku baray. Ilaahay meeshan aana keentay, adaana keenay, xaggii kale arsaaqada ka dhamaatay, dhulkan baana keentay, dhulkan noo barakee, nagu xafid, caafimaadka noo daa. Muhiimadda u horeysa wallahi bilahi waa caafimaadka. Qofka hadduu caafimaad haysan, assalaamu calaykum, qurba joog tiiqiya. Dadku waxay ku fiican yihiin, ay weli ku soo socdaan, xoog ku haystaan, ay la budbudaan, wallahi waa caafimaadka. Imisaa takhtar jirto, imisaa takhtar joogto maalin kasta raadinaysa caafimaad si naga baxa meeshan. Waxaan waxeeyaa ilaa meesha iga saar, wallahi markaan arko waan naxaa. C'est entre vous. Waxaan oranaa wallahi bilahi dadka xanuunsanaya in la isku adeego, la isku tookayo. Imisaa dad retire oo dad waaweyn oo reer Jabuuti oo waayeela oo qadla dhex fadhido, hadli karin, wax u shaqeeyo doonaysa, u adeega doonaysa, biyo u shida doonaysa, wax u qabta doonaysa. Combien, combien ma doonaysa? Ok, taa waa notre volet, maalinkan ka hadlaya taas. Se waxaan soo galay maanta dadka markaan eego, parce que qof kasta muxuu leeyahay principe, muxuu doonayaa, isbeddel buu doonayaa, waxbuu rajeynayaa. TikTokaas u galaysaa, dadkii waxay ka sheekeynayaan dee waa wax kale, waa la isku dhex haystaa meeshii oo la isku laleeyahay dadkii waxay dee dalkii dee qolo shukaansanaysa, soo daraganaysa, qolo qabiil ka sheekeynaysa, qolo is caayaysa, qolo isku buuqaysa. Anna waxaan raadinayaa dee waryaan wax ka biirsadaa, yaa maskaxii biirnaya, ayaan isku mabdanay, akii ayaan isfahmaynaa, ayaan isfahmaynaa. Ilaan siyaasaddu waa laba qof oo isfahanto, wax ku heshiisay oo shaarta dhigatay oo dee wax wala dhaqaajisay. Como dalkeenu noo baahan yahay qurba joog, mucaarad, muxaafad, in Cumar maanta naga masuula, amba nacno amba jeclaano, in Cumar ba naga masuula. Saamayn xaqiiqadu waa saas. Ilaahay isaga weydiin kara, xisaab isaga weydiin, ka gaajoonaya, ka dhibaatoonaya, ka maanta wax ka maqayn, ka biyaha ka maqayn, ka shaqada raadinaya, ka ooya, ka xanuunsanaya, waxaa dhan Cumar buu Ilaahay weydiinaya. Haddana waxaan markaan baadhay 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 aan eegay, maxaa yidhi dadkan in Cumar muu eegay dadkan siduu in Cumar 23 ans uu joogay, dadkan uu baadhay, uu eegay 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 eegay. Il a observé inuu qofka ilaa horta marka qofka laga cabsiiyo, lagu wado cabsiis, marka maxaa loo tagaa psychologue? Maxaa loo tagaa dadku markay dee wax amba waswaas yihiin, ama qof markuu uu dee riyooyin ba wax ka sheekanayo, qof markuu keligii dee yar dee tutush ku furmo, uu ku furmo tushuush, dee dad buu tagaa, psychologue buu tagaa, la soo sheekaysto, doctoraa jira lala sheekaysto oo qofkan oon kaadaqeeya oo wax siiya oo doctor u dira oo oon kaadaqeeya. Jabuuti dadka marka lagu soo ababiyo 20 sannadood cabsiisa oo in Cumar la eegayo, mise kuwa comment ça marche? Dhalinyartii isagoo dhashay uu shaqo tegin oo guursan oo hooyadii aabi waxu qabin oo 50 jir baa dhimanaya dalkiisa isagoo waxa qaban yaa dhimanaya. C'est dommage, wallahi bilahi waa dommage. Waan ka naxaa Qofkii oo dhashay oo dee shabaaba oo dee uu dhinta leen oo reer yeelan oo guursan oo ciyaar dhalin oo waxba ka tegin, Ilaah uga gaara dadka reer Jabuuti waan ka naxamlaa biya. Calankii dalkiina weli waa nabad uu jiraa. Ima in yar, bal in yar yar imagine, bal in yar. Haddana waa isweydiiyaa, war dadku marka maxay dee resooga san isugu haystaan dalkooda dalbaa kama qurbaanaa joogna anagu malin dhulkan imika joogno sana arkaysa nadiifta oo baarkingada arkaysa sa loo hagaajiyo quruxda badan loo oo dadku kaafiga cabayaan oo tiimka la tagay oo magdoo la tagay oo ay dadku soo labistaan. Dadka reer Jabuuti qurbaha kula qurux badnaadeen, khatar weyn laakiin mee adigu malin meeshan de qurbaha maxaa ku tahay? Immigré baa ku tahay. Wax kastaa dhici karaa, beri waa lagaa saari karaa. Ninkaas wuxuu ku fiican yahay xaafadiisii, reerkoisii, waddankiisii, calankiisii iyo nin kastaba uu sharaf iyo karaam leeyahay. Xaggan haddaa qof isku dhicin caddaan ee muxuu ku leeyahay? Immigré buu ku leeyahay, étranger baa timaa sharaf. Marka xaggan waxaa ku xaggan qurba waxaa ka tid waxa ma jirtaba tiiqiya waxbay ku fikan xaggan. Amba lacag yeelow, amba 50 gaari wado, amba aqal 1 million gal, amba aqal 10 million gal, amba dee waxaad unteelo tuujo, waxaa tahay xaggooga immigré, waxba isku xaggan. Ninkan caddaanka xilisa kaa saraya, waxbaad ku bugan xaggan. Dhulkan ay arkaysiin rag baa u soo dhiiday, u soo daalay, dhiig bixiyey, maalkooga geliyey, saa waddankooga kala jiitay, u shaqaystay. Bal maanta haddaa aragtin parking suu buuxo ayaabsa. Okay, taas waa taas. Markaan dadkii walaagay maxay lahayn dadkan reer Jabuuti war dal baa ka maqan, qurbaanay isku iloobeen, waa maxay waddankoogii ma kama fikireen? Si in Cumar uu eegay dadkan markuu dadku anu markaan dee intaan dee maskaxdayda markaan u imagineyey, je posais la question, mais comment est-ce qu'il n'y a pas de fait dadka male si dadkan in Cumar u bartay uu san u ilaalinaya, u dul joogaa, u baaraya, c'est quoi le problème? Isagu muxuu kusoo waday 20 sano oo cabsiisa. Dadkii xilligaas waxaa niyaddooda ku jiray waa lagu xidhaya, waa dhimanaysaa. Cabsi baa iyuu ku abuuray qofka inuusan u sii noolaado. Kow talabaad, dadkii waa laba qof hadday maanta isku soo galaan meel TikTok ama saddex qof, waxba ma la wadaageen, way isla darayeen, waa la iskula kacaya qaylo, waa la iswalcayay meesha, waa lagu kala tegay. Là j'ai dit, maxay dadkan isku haystaan? Maxaa la isku darayaa? Isku le problème. Okay, haddaa gashid qolka shukaansiga, haddaa isa gashid dee ninku naag buu iska raadin, naagtu nin bay raadinaysaa. Qolka shukaansiga dee naag waa gashaba, waa qol kale. Kan waa la isku qalaya meesha xaggii maxaa shukaansiga waa la isku qabsanaya, dam dam dam, waa la isla dhegeysanaya. Kan kale waa la isgalayaa, qolkii kale galaysaa, waxaa leedahay uma dad ba isfahmaysiin oo ka biirsanaya experience, dad dee sidaad hadaf la helaysaa, way isla helaysiin, meel baa kala abaaraysiin. Maya, ma jirto, waa la iswalaagsanaya, waa la kala yaacaya. Là j'ai compris, markaan fahmay dadkan waxa u kala yaacayaan, dee Cumar intaa uu ka fadhiisanaya gidaarku taabto, Allahu akbar, gaadhi kaluu taabto le parkinga. Markay gaadhisha dhigtiin waa artuma gaadhigina xagga dambe eega markay dhegeysiin dadku. Iminka nin baa xaggaa maraya, gaadhi kaluu qaado, uftada joqasiyo iska socday, iskaga tegay meesha. Bismi illaahi raxmaan, cabsi baa gashay. Marka dadku markay ay arkaan maxay isku qabsanayaan, maxay dee okay, siyaasaddii Jabuutina maxay isku taagtay? Pourquoi siyaasadda Jabuuti elle s'est arrêtée? Way istaagtay. Dadkii dee maxay leeyihin? Anagu dee siyaasi wax noo soo meedu ma hayno anagoo en tant que société civile iyo mucaarad opposant maadi dee wax siyaasad noo wax na badbaadinaya. Parce que Jabuuti maanta waxaa loo baahan yahay, wallahi bilaa runta haddaan iska sheego, leader baa loo baahan yahay dadkan wala mideeyo, isku gacanta wala qabto, isku wala keeno oo meeshan ka tuuro. Qabiil lama baana maanta. Warqad soo dhawo inuu Cumar intuu ku fariisan waa intaas oo qabiilkaas. Markaasi sidee comment on peut dadka isku markaa siyaasaddu qabiil maahine, waa programme qofku isku heshiisiin, waa shaarta dhigatiin. Waxaan doonaynaa waxaan qabsano, aan isku heshiino, inaan meesha wala gaarno, inaan is aamino, aan la shaqeyno. Hadday waxaa jirin dee qofkaas dee waxa u soo gashay siyaasaddaadu waa filoosh, iska daa. Barar Xasan, waan ku salaamaya cousin. Waxaan kaloo maqlayay maxay ahayd, Ismaaciil Cumar Gele wuxuu furay meel la yidhaahdo Museum de Paix Cartu ka furay. Miisaan buu furaa la yidhi miisaankii dee. Caasha baan ku salaamaya, Caasha Shidars kusiinaad baan ku salaamaya. Miisaan baa la furaa la yidhi, miisaankii laga furay Carta muxuu soo biirinaya? Moi, je me demande, mais c'est quoi ces rapports? War dadkii Cartay gaajoonayaan be, dadkii Carta galeen oo deganaaba gaajaa laysa gaajo iyay dadkiiba Carrefour kala fadhiyaan. Miisaan waxaa lagu dhisay 400 milyan baa lagu dhisay, 400 milyan baa lagu dhisay. 400 milyan baa lagu dhisay miisaankii Carta lagu dhisay. 400 milyan maxaa dadka wax loogu qabanaya Carta degan? Maxaa dadka Carta wax loogu shaqayn waaya? Inta la waxaanaya 400 milyan oo dadka lagu hagaajiyo oo lagu dhiso museum. Dee museum dadku ma cunayaan? Ma cunayaan. Maxaa lagu waxayn shaqa abuur? Pourquoi on va pas créer des travail un peu au moins? Carta waa secteur tourisme weyn, lacag baa hoostooda way. Maxaa wax loogu qabanaya xaggaas? Waa kuleel. Au moins il faut créer des entreprises qui inay dadka loo fasaxo shaqaystaan. Moi je me donne un peu là. Maxaa lacagta inta loo khasaarinaya Carta loogu dhisay 400 milyan? 400 milyan mashruuc iyo shaqooyin baa lagu dhex lagu abuuro. Museumka la wixiyey, on n'est pas contre, on est bien, waddanka kusoo biray fiican yahay, mais lacagta ku baxdaa dee yar dee trop yade. 400 milyan c'est trop, waa lacag gaspillage weyn, c'est vraiment trop. Waddankaaga ka bénéficier, mais des à cet autant de l'argent ka bénéficier, c'est waa xaaraan. Ilahi baa ku diin barto. Dhammaanna waxaan oran lahaa peut-être war in la isku noqdo, la eego dib si kuwa waxaa naga xumaaday maxay. Weli waxaan maqlayaa Ismaaciil Cumar Geelle season mandat uu soo laamayo. Anuu hadduu Ilaahay nasiib siiyo maruu maa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle asranu nolosheeda s'il faut lui séparer. Pourquoi? Parce que maxaa saa lahay dee peut-être dadkan garab jooga ee dee oo la talinaya runta ma sheegan. Ana runta u sheegi lahaa, war anu waan kaa naxaynaa in Cumar, waan kaa naxaynaa haddaan Ciisanimo nahay. Nacam, on a pitié de toi adeer, da' baa joogtaa, wallahi bilahi waan kaa naxaynaa. Xumaantaada ma doonan, wanaagaagaan doonana. Waxaa soo qabata waa soo qabatay, waxaa soo shaqaysa waa soo shaqaysa. Wixii Ilaahay baa 100% haysta, Ilaahay baa wax hagaajin kara, Ilaahay baa buuxin kara, Ilaahay baa wax kastaba sixi kara. Aduu bini aadan baa tahay, addoonka Ilaahay baa tahay, addoonin baa walna Ilaahay. Addoonkanu khalad uu gali karaa, Ilaahay nuu cafiisan karaa. Wax ma la hagaajin karaysid, keligaa wax ma qaban karaysid, mais ce que t'as fait, waqti daadii baa kaa soo gaadhay, mais au moins donne une chance pour les jeunes. Mais nous, je te conseille, waxaan kugu darsanayaa, avant que tu pars, avant que tu pars, dadka waayeelka meel waxe meel dadka waayeelka reer Jabuuti oo aqlada ku dhex googo'ay oo dhoofi karin, meel tegi karin, baasboor soo xaysan karin, oo guryaha kula bukoo jiifa oo ku qalqalalay, meel u waxe oo retraite ka qata bil intaan ka codsanaya. Talabaad, adiguna waan kaa naxay. Anigu waxaan ku leeyahay c'est l'âge que tu reposes et donne les flambeaux des jeunes. Flambeaugana sidid dhalinyar u dhiib, qu'on puisse se comprendre. Waqtigan okay, maxaa la jeclaan waddanka ka qabaa? No, c'est pas comme ça. Lexjeclaan haddaa waddanka ka qabtid, waddankii hoostaada ku baabuu ku dhintay. Lexjeclo haddaa ka qabtid waddankii, waxaa arkayna shalay baarlamaankaaga, baarlamaanku waxay isku hayseen iyakaa isku makharti furayay shaqadii ay dee iyaku dee iska dayaceen, yaa isku sheegay waa gidaafadii caynkaas, iyakaa soo la isweydiinaya. Dalka horta ma u fiirtay inuu gidaafad yahay dalka Jabuuti oo dhan, inuu qashin ka buuxo? Hotel baa dhisaysiin, wax kastaa dhisaysiin, dikada male, programme tourisme haysatiin, programme solidarité ma lidiin, programme jeunesse ma jirto, iyo événement ma jirto, wax dalka loo soo gala ma jirto. Hay dadku macdceedda imanayaan, uma cadceeddan wax programme la waxeeya Cidda problem waxay ninba caddaan ay garmaadi buri cidda buri maxaan ka bixiyaa 5000 oo faran. Dadku maxay qurbo waxay ugu imanayaan dadka caddaanka doonida hotelada ka raqiisiya waqtiga xagaaga baraf baa jira, barafka ka imanaya Jabuuti imanaya. Dadku maxay u tegayaan Zanzibar loo wada tegaya oo Jabuuti loo imanaya tourism. Touristkii Jabuuti iman lahaa muxuu Zanzibar ka doonayaa? Parce que hotelada raqiisay helayaan, guide bay helayaan, information bay helayaan, dhakhtaray helayaan. Il faut tout inclure. Surtout arranger votre système de baalka maxay muxuu ahaa affaires étrangères waxa kuma jiro. Il y a aucune information qui est dans le ku dhex jirta meesha si ee baalkii dadkan qurbaa ka imanaya, aucune information ma jirto. Inay waxaan shalay ka maqlanay daroon baa lagu xidhay. Mais qofka maxaa u xidhi? Qofka maxaa u xidhi? Haddaa qof waxa ku xidhisid uu xeerkii jabiyey, ku soo dhex qor affaires étrangères drone lama soo gali karo, waxaa lama soo waxayn karo. Waxa affaires étrangères muxuu furan waa iftiinkii adduunka wuxuu sheegaysay marka dadka ugu soo galaan albaabkii laga soo galay, ma albaabkii waa ka xidhan ba, tourismigu ka xidhan yahay, albaabkii affaires uu xidhan yahay, solidarité uu xidhan yahay. Xaggee ku socotay sheeg? C'est quoi ce que tu veux soo Cumar Geelle adeer? Maxaa siisa muddo ugu soo noqon? Qof kaa naxay oo kula talinay ma jirto. Weli waxaa arkay ninkii seediga haydeen ton beau frère waa Qadar Kaamil promiserkii siduu u hadlay waan ka naxayba. Baleeg waxaas dadku waxay uga tegeen waddankii, qabyaalad bay uga tegeen waddankii. Zakariyaa soconaya inankiisi wuu keenaya uu ka dhigay jirnaan isagoo isku école militaire soo marin. Mais fille de Zakaria, il était quoi avant? Ibrahim Zakaria muxuu ahaa marka hore? Muxuu ka shaqaynayay? Muxuu qabanayay? Xalkuu ka yimid? Il a fait quoi le parcours? Xaguu soo maray? Walaashii baa juujka fadhiya maxkamadda fadhida. Waay marka haddaan anagu hadalnana maxaa leedin? Waa dee dowladdaa ka xuntiin. Waxaan arkaynana maxaa leedin? Hadlina. Waxaan iska indhaha ku arkayna maxaa leedin? Ka hadlina leedin. Baarlamaanku muxuu qabanaya? Baarlamaanka sana isku haysta maanta laga sheegay Cali garoonka Sansar Cousin. Baarlamaanka sana isku haysto maanta arkaysa muxuu qabanaya? Qu'est-ce qu'il fait? Maxay ka ansixinayaan? Maxay qabanayaan? Marka la isku sheego runta maxay qabanayaan baarlamaanka? C'est quoi ce qu'il faut le parlement? Maxay qabanayaan? Eliga ah dadka shaqeynaya. Anu waxaan garan waayay umma xukuumaddan Cumar Gelle iyo ku isma saxaan wixii khaladna isma hagaajiyaan. War waxaan waddankan u qabanay isma radaan dareen male ilaahay muusiin dalkooga waxaan maahan. Ciid mubaarak salaan sharci, ciid mubaarak chef de chef. Iyo ku dareen male waddanka kama naxayaan. Waddankii maanta gacanta ka ku haya minuu waxba dadkii waxa kuma hayaan. Mucaarad gacanta waxa kuma hayo. Maxaa mucaaradka loo haystaa? Dilita waa arkaysaa akshi milliardaire dilita way. Anoo ka hadlaya vie professionnelle, vie privée kama hadlayo, parce que haddaan ka hadlayo vie privée, c'est la merde. Vie professionnelle baan ka hadlaya. Haddaan ka hadlayo vie privée-giisa maxaan galayaa? Xaar baan galaya. Waa inaan ka sheekay, waa naxayaaba, waa naxaysi way bacday. Qof kasta vie privée uu leeyahay, vie professionnelle. Vie privée haddaa aragtid qof kastaba tigar buu leeyahay, qaruun baa ku jirta. Haddaa xagga taabsatid waa la yaabaya. Maadiyo vie privée baa kalesaa laga leeyahay.
Waxaan u soo qabtay Dileyta tira maray, xaan kama sheegi karaya wuxuu wixii tira maray. Par contre dad badan oo reer Jabuutiya, dhalinyarta aanu ka mid ahay, odagaas waan aaminsanay Dileyta. Maxaa lahaa? Peut-être waa qof dee inuu Cumar bedeli karaya, waa qof dee ka yar isaga oo maskax leh oo wax waxayn karaya. Peut-être si loo piégé, qasab baa laga dhigay inuu soo fadhiista assemblée. Mais il est wax badan baa laga hayaa énorme. CV-giisa kama hadlay privé. Rag badan baa SDS iman jiray meeshan Kimbesi imanaya, base Kimbesi markay dadku soo galeen maxaa mulisi meel dee caawaan ku salaamay. Imisaa SDS Kimbesi soo dhex gelayso, dadka wax rapport qaadanayso, wax qoranayso, ka shaqeynayso arkay maalin kasta su'aalay weydiinay mise kas war yaa soo galay xagga, yaa imid xagga, war ma garanaya tag double agent. Je me demande un peu. Haddana hadalku naguma daalinayay. Markay baarlamaanku soo fadhiisaan, wasiiradii baarlamaanka aba elilo koogi dadkii mishaarka qaadanaya, dadka dalka ka qaadan in qofka markuu mishaar qaato, baske Patrick pay buu ku siiya ugu shaqaysid xaggan haddaa payga tegayo lacag lagaa goynaya maxamaysi xamaysi laguma sin lacag. Mais Djibouti lacag bay dadku qaataa. On le paye pour travailler, on le paye pour qu'il travaille pour le peuple, mais c'est le contraire. Waxaan maqlayay inaa leeyahay dadka shicibka inay fariiga soo qaadanay kala shaqeeyaan dowladda. Mais si vous savez pas comment ça déroule le système de variga soo loo ururiyo loo shaqeeyo, anagaana siina conseil, anagaan negotiaynana, anagana la hadla, anagaan yowanteynana comment faire les choses. Soonka intuu gaadhi naga bixin, soonkan dépense naga bixin, anagaa nila shaqeynin, anaa nii sheegay soo loo waxeeyo. Anaga waxaan dhaleeta kooshinka doonisiin qashinkana soo guran meesha qashinka lagu guro sheega. Je vais les création d'emploi waan ila waxayn kooshin waan waxayn karaa, waan caawin karaa qofka. Dadka waa la iska sii jeediyaa, shaqooyin baa loo abuuraa dadkii oo shicibkii Jabuuti oo dhan baan sin soo leegaya oo saan nii soo leegaya. Xagaa baa leedihiin inay dadku ka qayb galeen gidaafad gurista. D'abord dadka waxaa loo waxeeyaa sensibilisation, waxee comment xagee loo dhigayaa, maxaa lagu ridayaa, bacdee lagu ridayaa, waxaa lagu ridayo baadiyaal siiya dadka xaafadaha ay sii ridayaan qashinka. Au moins inaku agta waxeeya gaariyaashan aad dalbateen intaa lacag ku bixiseen iska daya gaariyaasha. Anu wallahi waa konse waxaan siinaya joojiya halkan gaariyaal kama shaqa gaariyaasha. Okay, Jabuuti baraf ma dow. Maxaa loo baahan gaariyaal sakuur hadduu wax dee daad soo dhaco waxa dhaco. Okay, may gaariyaal qashinka qaada ka joojiya inaku isu iibsanina, dowladda iska dayso. Ville-kaa ku shaqale, ville-ka Jabuuti, ville-ku muxuu sagaa faariga se faarigu waa qayb indépendant oo kan banax bannaan madaxtooyada ku xidhan ama ville-ka hoos taga, ville-ka xukuma. Mais Jabuuti ville-ka waxaa ma xukuma ninka carabka meerka iska fadhiya meesha, waxaa ma xukuma, il fait rien. Saciid Daawud il fait rien, la soo ceshaa la yidhahdana. Saciid Daawud waxaan kale nin habeenka seexo, habeenka Saciid Daawud oo seexo, wallahi waan ka naxay. Je suis vraiment choqué. Wuxuu ninkaa waxay Jabuuti qof kasta vie privée waa la merde, kama heli karisa. War anigoo Canada jooga, xaggaa jooga maanta, wuxuu Siciid Daawud waxaynaya Jabuuti ku dhex waxaynaya, wallahi waan ku qayaa. Oo maa dalka u shaqeeya meerkii Jabuuti dukaanadii carabtaa soo maraysa, lacag baa ka soo qarasa, madaxweynaha soo diray lacag keena, wax kala soo qaada, wax kala keena. Magacii tiitarkii lagu siiyaa ku shaqaysanaysa keliga naftaada, halkaa dadka ugu shaqayn lahayd. Mais tu fais la merde. Siciid Daawud maxaan ka leeyahay? Habeenkii seexo, dors le soir saaxiib, habeenkii seexo, habeenkii saaxiib iska seexo. Waa ceeb meer saacadda 4ta habeen meereysanaya adaa lagu hayaa. Alo tagsigu yeerna kaa tagsiga gabadha iga sii qaada. Hotelka ku jirta habeenkii saacaddaa naagta lagaa qaaday Waqti meeshii naagta la dhigay waxoo dhan baan hayaa, waxaan ku hayaa Canada waan joogaa. Taasoo vie privée waan ka naxayno. Ma umwa dalka waxu qabo, dalka waxu qabo. Waxaa waxaynaysa lalaaqaysa iska laalaaqa. Fais ce que tu veux, Ilaahay ku xisaabin. Mais dalka waxu qabo, billi calayk. Qofkii u horreeyey markaan bilaabay feeriga bilaabay gidaafadda waa taa maanta socota. Siciidowna inta fariintaan soo diraya, war habeenkeena iska seexo. Haddaad doonaysa inaan kaa daba shaqano, ku daba socono, ku daba gorano, waa ceeb bay noqonaysaa. Ce que tu fais, c'est pas bon. Meeshaa ku barjeynaysa, qofkii kula barjeynayay, meeshii la dhigay, meeshii ku dhacdhacday, waxoo dhan baan xaggan ku haynaa. Canadaan joognaa. Mais des choses que je comprends même pas, à vrai dire. Moi, isweydiiyaa anigu dadka ma turtay wado dadka u shaqeynaya mise ma shaqeynaya. Te questionaya. Ismaaciil Cumar Geelle inuu socdo ma rabo. Zakariya inuu dhaadhaco. Zakariya wuxuu dadka gelinayaa inay Zakariya wuxuu geliyey dad isaga retraite inuu gala ma rabo, sida dad dhalinyar yaroo 50 50 50 ans buu gelinayaa retraite dalka u shaqeyn lahayn. Odaygii muxuu baalkii Subagle baa la yidhi, Subagle retraite baa la geliyey, lama siin gaardi gaal kalanayay. Doo ninkii Subagle la sheegay, korneelkii inta lekaa waxaan ciidan keenay oo hubkan soo iibshay oo dee ciidanka Afrika oo gacanta ku haystay geeska Afrika. Sumaya waan ku salaamay. Afrika oo dhan gacanta ku haystay aan ku hayaa. Waxaa la yidhi ciidan gaardi lama siin, shooferadii qiimadoo dhan baa laga gooyey, wax kasta xalay retraite ku dhaca naga tag. Zakariya wuu shaqeynaya ilaa maanta. Waxaan ka sii video hayaa Zakariya fleur baa lagu horshubaya oo lasoo dhaweynaya, caleemaha lagu wadaa, anaa habliyo dhan soo bax, ciidanka soo bax. Mais je me demande pourquoi. Maxaa fleurada lagu soo dhaweynaya, waxa lagu soo la wadaa waay? Wadan buu u shaqeeyaa, qaran buu u shaqeeyaa, travaille pour le pays, les gars. Dowladda shicibka lacagta bixiya uu ku shaqeeya. Retraite buu galay, ma iska soco. Iminkana inankiisii buu keenaya. Dommage. Marka meesha ma royaume baa dima meel royaume waa geela meesha ma royaume baan waan garanaya meesha dowladda joogto. Est-ce que c'est un royaume? Dileetana waxaan kale dileetow, monsieur le président de l'Assemblée, waan ku salaamaya horta. Inkastaa dee si fiican isu garanaya, adigu si fiican isku naqaano, ixtiraam kuu qabo. Dadka reer Jabuutina wax badan bay oran jireen niyo ninkaasi hamid wax badan baa loo hayay. Ma imika markii la yiri baarlamaankaa la geeyey, ninkaas niyadda wuxuu geliyey Ismaaciil Geli wuxuu meesha u geeyey inuu bedelo baalka dastuurka, bedelo uu seexo approuvé Cumar sisa mandat nabsiga kugu dhici. Mar baa kala daaratay se hadda andaa waxaa waxaysid waa lagu waayey. Dilayta anigu waxaa moodaya Dilayta inuu madaxweyne doonayo, hamigiisa maxaa moodayba madaxweynuu doonayaa, meeshan buu qabsanayaa, Ciisena uu qabaayo bababa wax ninkaasna dadkii soo keenayaa. Gaardiyaan buu in Cumar noqdaba shaqaale caadi. War waan islaamay inaadan igu daalin. Waa soo live Facebookan kusoo noqonaya hadeed xagga maan ka hadlayaa TikTok dee dadku way wareersan yihiin, waa isla haystaa dee inaan meesha ku noqdo ma rabo. Waan islaamaya, asalaamu calaykum. Waan soo noqon doonaa insha Allah Facebookii. Ciid mubaarak, sidaa iyo dee nabadgelyo, asalaamu calaykum.